Waxaa qaba aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta iyo inta badan baarlamaanka Soomaaliya labada gole. Madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya inuu meel mariyo arrinkan, waxaa ka soo hoos baxaya xildhibaano aad u tiro badan oo ku diidan bedelidda ama laalidda nidaamka federaalismka haatan Soomaalida ay ku heshiisay. Haddaba gabar Soomaaliyeed oo muuqaalkeeda meeshaan aad ka arkaysaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhawaaqday. Gabadhaasi hadalkeedu qofba sibuu u fasirtay, qof caybuu u fasirtay, qof ammaan buu u fasirtay, laakiin markaan xaqiiqada u noqonno, waxaa weeye hadal ujeeddo leh ayuu ahaa. Waxay tiri magaalada Muqdisho oo bannaamada xaarka dhooban yahay culays baynu ku nahay, dastuurkan la leeyahay waxbaa laga bedelayaa kuma qorna xuquuqda gobolka Banaadir. Banaadir waxay noqonayso ma cadda. Marka haddii aan dastuurka aan lagu soo daraynin Banaadir, yacni caasimadnimada, xaar keliya inuu oolaado shaqo aan aynan ka dhiganaynin, culays baynu ku nahaye aan ka dhaqaaqno, culayska aan ka qaadno, Banaadir iyadu ha tashato, horaa u socoto. Gabadhaas sidaasay ku dooday. Ra'yiga aan qabno wuu saxan yahay, gabadhaasi warkeedu wuu saxan yahay ama way saxan tahay, laakiin meeshaasi su-aal baa imaanaysa. Madaxweynaha Soomaaliya haatan jooga Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu iska dhigi jiray markii dowladdii mucaarada ay Farmaajo in uu u doodayo xuquuqda gobolka Banaadir. Wuxuu iska dhigayay in Hawiye macnihii xaq uu ka maqan yahay. Mar qabiil buu aadayey milatariga, macnihii maandhow, wiilkaygow, Farxaanow, Odawaayow, qabiilnimuu ku hadlayay. Laakiin maanta oo xukunka uu haysto, weliba uu doonayo dastuurka Soomaaliya inuu wax ka bedelo, maxaa loo waayey madaxweynaha Soomaaliya isaga oo xuquuqda gobolka Banaadir u doodaya? Doodid iskaba dhaaf, dastuurka Soomaaliya uu rabo inuu laalo oo dastuur cusub uu sameeyo, xitaa Banaadir kuma uusan soo darin. Marka meeshaasi soo kama aragno siyaasiyiinta inay qabiilka jaranjar ka dhigtaan, laakiin aysan u danaynin qabiilka nafsadiisii marka ay dantoodu gaarhaan? Farmaajaaba roonaa oo macnihii 13 xildhibaan oo matalaada gobolka Banaadira soo tuuray, sanitaro ah, laakiin cidda diidayna isla iyagay ahaayeen, Xasan iyo tiimkiisii oo iska dhigaya inay Hawiye u gargaarayaan, inkastoo caasimadda Soomaaliya aan Hawiye keligiisi lahayn oo Daaroodka iyo Dirta iyo Digil Mirifle iyo Danwadaagga, May iyo maxaa ay la leeyihiin. Gabadhan sidoo kale waxay tiri annagu haddaanu gabdha nahay 30% waa geed kama go'an, waa geedka go'an bay tiri, lagama hadli karo qoondadeenna wax walba, dastuurkiina laguma soo darin 30% waxayna sidooda inaan u helayno, ma ogolaanayno, ma yeelayno, waa dulmannahay, waa dhibannahay. Gabadhaasi walaashay ee Soomaaliyeed, Sareedo in la yidhaahdo iyo Zuhuur ma kala helo, ma arkayse macnihii dhiigkar inay isku ridayso iyadoo xuquuq dumar ay u doodayso ayay iska dhigtay. Ma xuma, laakiin walaashayay, haddaan runta kuu sheego, adiga been baa laguu sheegay. Anoonan gabdhaha mucaaradaynin oo gabar aan dhalay oo ay la dhalatay oo hooye ay dhashay, gabar ay dhashay ay ii dhaxdo, haddana been baa laguu sheegay. Beenta laguu sheegay baa waxay tahay ee xuquuqda dumarka ka raadi baa lagu yiri siyaasadda Soomaalida. Waxa macnihii tusaalahaasi ku siinayo waa reer galbeed. Waxaan ku sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed waddamada muslimiinta ah waa gabdhaha ugu xuriyadda badan, iyagoo diintoodii haysta, shaqaysta, furfuran, waa gabdhaha ugu xuriyadda badan. Tusaale, gabdhaha muslimiinta wadamada muslimiinta ku nool, wadamada qaar oo muslimiinta ah, laba isla dhalatay oo ma arkaysa xataa aan qaan gaarin, guryaha waa la kala ilaaliyaa, isku qol lama seexsho. Macnihii waxaan ka wadaa sida uu yahay ay tahay xuriyadda gabdhahan ka hadlaya. Laakiin Soomaaliya xataa ilma abta ilma eedo ayaa hal qol wada seexanaya oo baaloq oo qaangaadh ah.
Inkastoo diiniyan qalad ay tahay, haddana dhaqan xumada in nin walaashiisii wax ka dayaa, Soomaalidu dhaqankaasi ma lahayn, hadda in loo soo waarida ma ahane. Waxaan sidaa u leeyahay, dowladaha muslimiinta ah ma ii soo heli kadhaa, walaashayay, 30% iskaba dhaaf, 20% gabdho xildhibaana laga dhigay oo wasiire laga dhigay, qoondadaasi loo xiray wadamada muslimiinta ma haysaa? Waana laga ballaadhan yahay. Xataa wadamo waxaa jira muslimiin iyo gaalo isla degan. Masaraa ka mid ah, Sacuudiya ka mid ah, Imaaraad waa wadamo muslimiin ah, waaya Qatar waa wadan muslin ah. Macnihii wadamada muslimiinta ah, Jabuutidan noogu dhow oo hadda dastuurkan noo soo waariday, 20% ma gabdho ayaa xildhibaano ah? Ma 20% ma gabdho ayaa wasiire ah? Ma gabdho ayaa agaasimayaal ah? Macnihii wax walba 30% waa in naloo qoondeeya. Markaa leedahay, waan ogahay reer galbeedka xuriyad ayaa taallaa dhihi rabtaa. Okay, dastuurkan horta annaga ma aynan qoran. Haddaan annaga qoran lahayn, annaga ayaa maalgashan lahayn. Waxaa maalgeliyey oo qortay niman reer galbeed ah. Reer galbeedka dastuurkan inoo keenay oo inoo yeeriyey oo yidhi 30% gabdhaha Soomaaliyeed waa in kuraasta siyaasadda la siiyaa ee baarlamanka iyo wax walbo wax lagu qaybsado la yidhi, oo macnihii madaxa nalaga saaray oo ama dusha nalaga saaray, kuwa noo yeeriyey nafsadooda oo dimuquraadiyadda ku faanaya, 30% ma haysaa xildhibaanada inay ka midka yihiin? Yani gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan meel aan kaga soo haro. Cidda adiga ku dhahday 30% qaado oo adiga kuu meerinaysaa oo aan kugu diinta ahayn, iyada 30% ma ka siisay gabdhaha xuquuqdooda siyaasadda? Tusaale, United States of America, waddanka Maraykanka, dalka dimuquraadiyadda lamber 1 adduunyada u ololeeya sooma, baarlamanka Kongareeska 30% ma ku leeyihiin gabdhaha macnihii Maraykanka ah? Su-aashaasi iiga jawaab. Waayahay, United Kingdom, Ingiriiska aan usoo noqono. Sow Maraykanka gacantiisii midig ama bidix sow maahan dimuquraadiyadda u ololeeya? 30% ma ku leeyihiin gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhaha Ingiriiska ah Kongareeska ama ma arkaysa macnihii Chatham Houseka? 600 oo xildhibaan ka badan ayaa Ingiriiska uu leeyahay. Gabdhuhu 30% ma ku leeyihiin? Ma yihiin? Yurubta aan usoo noqonno bal. Yurubtan hadda Switzerland aan joogaa, 30% ma yihiin gabdhaha baarlamanka ku jira? Sweden ma yihiin? Norway ma yihiin? Jarmal ma yihiin? Oo Australia ma yihiin? Oo New Zealand ma yihiin? Oo Poland ma yihiin? Oo Austria ma yihiin? Oo Denmark ma yihiin? Waa meeshii dimuqraadiyadda looga daysanayay. Marka adiga dadka kuu yeeriyey ee ku yidhi 30% waa geed ka go-an, waa inaad heshaan gabdhaha haddaad tihiin Soomaaliyeed, guryaha ka soo baxa idin yidhi, iyagu ilan qofka aad kabaha ka talanaysid kabihiisaa la fiiriyaa. Iyagu 30% ma siiyeen dadku gabdhahooda? Waa siyaasaddan ka hadlaya ani, xafiis iyo shaqo iyo kambani qof wax bartay aqoontiis kama hadlaayo. Waayo, gabdhaha Soomaaliyeedow, baarlamaanka marka aad ku jirtaan ama wasiirre aad tihiin, fiiri, wasiirka haddii nin uu yahay iyo haddii naag ay tahayba mushaarka waa isku mid. Xildhibaanada ama xildhibaanka lab iyo dhadigba mushaarka waa isku mid, 5300 baa qaadataa haddaad dumar tahay iyo haddaad rag tahay. Shaqooyinka, xitaa shaqooyinka reer galbeedka annaga wax noo yeeriyey, shaqooyinka xataa macnihi ma loo simaya mushaarka? Haddii gabadha iyo adigu isku shahaado aad tihiin, ninka iyo gabadhuma isku mushaar baa? Maya, mar walba ninkaa mushaar badan. Haddii aa weydiisay sababtana cid kaaga jawaabi kartaa male. Marka waxaan u malaynayaa weliba inaad kusii doodaan oo ay dhahdaan 50% aan rabnaa, 50-50 inaan gaarno. Gabdhayow, been baa la idiin sheegay. Walaashayay, adiguna meeshaasi ka noqo. Maxaa yeelay xorriyadda gabdhaha Soomaaliyeed ay haystaan, haddee dagaal sokeeyaan ku jirna, dhib baa jira. Wadamada muslimiinta ah ma jiro jaaniska gabdhaha Soomaaliyeed ay haystaan gabdhaha haystaa ma jiro, siyaasiyan iyo matalaad, to be honest. Midda kale, adigu xuquuqda aad leedahay Ilaahay iyo rasuulkiisaa kuu gooyey. Adigu Waddan walba aayihiisa iyo mustaqbalkiisa isagaa leh. Adigu muslim baa tahay, waad xijaaban tahay, waxaad tahay hooyadii, ma arkaysa, warshadii bani aadamka. Bani aadam wax ka qaalisan ma jiro. Diinta Islaamka sida aan dhegaysanay, Nebi Maxamed intuusan soo daahirin ka hor, calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha noloshaa lagu aasi jiray. Saxaabadaa la helayaa xataa macnihii inta diinta aanay soo gaarin in gabdhahoodu nolosha ay ku aasi jireen. Dhul colaadeed buu ahaa, wiilkaa la jeclaan jiray, gabar qofkay u dhalato wuu nixi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Iyadoo gabdhahana mana sheegashada waalidka Qur-aanka gabdhaha lambar 1 uu soo hormarinayo. Qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka caawiyey oo ma arkayse gargaaray waa gabar, Khadiijo waa, Ilaahay ha ka raali noqde. Qofkii ugu horreeyey ee bani aadanka caawiye aabba Aadan, Ilaahay ha u naxariistee, Xawo waay. Marka Ciise haddaan u noqonno, yani hooyadiisu aabbala'aan buu ay dhashay, Ilaahay awooddiisi darteed ruuxdaa lagu afuufay, nebina way dhashay. Marka waxaan rabnaa, nebiyada idinkaa dhalay, ambiyada idinkaa dhalay, injineerada idinkaa dhalay, yacni ma arkaysa macnihii dadka bani aadamka ugu karaamada badan idinka ayaa dhalay. Marka diinta xaqa ay ku siisay kuma koobna adduunyadan oo keli ah, waxay ku siisay aakhirana in horolcaynta adigu aa ka sharaf badatid. Maxaa yeelay adigu bani aadam baa tahay, waa soo soontay, waa soo salaaday, xayl baa kugu dhacay, Ilaahay baad adduunka kusoo caabuday. Xorolcaynta oo Ilaahay gacantiisa ku sameeyey adaa ka fadli badanaya. Marka xaqa diinta ay ku siisay ha ku xadgudbin. Dadka waxaan soo yeerinaya xuquuqdiina dhacsada idin dhahaya, iyaga ma siiyaan dumarka intaasi. Qaar waxaad arkaysaa dhahaya annaga waa nala dilaa, saasaa nala yeelaa, sidaasaa nala yeelaa. Waxaa ka badan wadamada galbeedka ah inta la dilo iyo inta Soomaalida hadda gabdho la garaaco iyo inta kow looga siiyo, waxa meelahan ka dhacayaa badan, laakiin joornaalada inta badan laguma soo qoro. Waa wadamada dimuquraadiga markaan runta u hadalno, to be honest. Cabiidsiga yaalla, addoonsiga yaalla, macnihii waxa qarsoodiga ee ka jira meeshaan afkaa qabsanaysaa. Marka macnihii dhaqankaaga ilaasho, diintaada ilaasho. Macnahaygu maan inaan gabdhaha ka soo horjeedo, laakiin falsafada laguu soo guuriyey ee ah macnihii soo bax, rag iska celi, oo ma arkaysa macnihii ee guryaha ka soo baxa ah, adinka laydinkuma talagelin in aad xamaali noqotaan, laydinkuma talagelin inaad ma arkaysa macnihii rafaad madhaan. Waxaa laydinku talagalay inaad boqorra ahaataan, guryaha aad joogtaan nadiif aad ahaataan, laydiin soo dhidido, laydiin soo shaqeeyo. Sidaas ayaana sharaf iyo karaamo aad ku leedihiin. Col la idinma dirin, Ilaahay waajib idinkagama yeelin, la idinma dirin shaqo, la idin shaqada keliya la idin diray waa cibaado. Afar walxaad waa, inta kalena jannada qaadaa lagu yidhi, xisaab la'aan, albaabkaad doontid ka gal. Marka sidaas awgeed, yacni bahdalaad ha u qaadanin. Diintaa lagu hodmaa, tawxiidkaa lagu hodmaa. Macnii markaad isqallajinaysid walaashay oo xaquuqdan xaquuqa aad leedahay, xuquuqda aad raadinaysid tan diinta mid ka baxsan oo ka fiican haddaad og tahay, adiga nala wadaag. Adoo xijaaban in aad ma arkaysa ku doodid 50-50 yaan rabaa, diinul Islaam ma odhan. Waxa kuu soo dhiibayna waraar galbeed. Haddaad og tahay waddan muslin ah gabdhaha Soomaaliyeed xorriyadda ay haystaan ka xorriyad badan, ila soo wadaag. Bal aanu dhegaysanno walaashaasi xildhibaanada ah baarlamaanka Soomaaliya. Adinkuna falcelintiina waa leedihiin, gabdhaha iyo wiilashaba. Haddaan anigu qaldanahay, waxay dhihi kartaa waa qaldan tahay. Waa haddii maankaaga aa ku socotid